Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Biladii nabadda ee Nobel Peace Prize oo Madaxweyne Trump muddooyinkii u dambeeyey taageerayaashiisa iyo weliba siyaasiyiinta taageersan ay dhahayeen isaga ayaa u qalma, guddiga reer Norway ee bixiya biladda Nobel Peace Prizeka waxay siiyeen siyaasiyad u dhalatay waddanka Venezuela oo magaceeda la yidhaahdo Maria Corina Machado oo 58 jir ah. Haweeneydaas waxay ahayd haweeney doonaysa inay la tartanto madaxweynaha keligii taliga ah ee waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, sanadkii 2024-ka. Kadib markii codad fara badan ay doorashooyinkii isreebreebka heshay ayaa laga hor istaagay oo Maduro uu ka hor istaagay inay tartanto. Sidaasi darteed ayay uga hartay. Laakiin xilligaasi wixii ka dambeeyey taageerayaal fara badan ayaa goobaha ay ka hadlayso isu soo baxyada imaanayay oo taageero u muujinayay. Marka guddiga bixiya biladda nabadda ee Nobel Peace Prizeka waxay yidhaahdeen geesinimada ay muujisay iyo sida dimuqraadiyadda ay ugu dagaalantay ayay ku mutaysatay biladda nabadda ee Nobel Peace Prizeka. Aqalka Cad war yaroo kooban ayay ka soo saareen oo ay leeyihiin guddiga bixiya biladda nabadda ee Nobel Peace Prizeka waxa ay nabad ka doorteen siyaasad. Marka waxay leeyihiin Trump waxaan ogeyn xitaa inuu dhihi jiray Obama si qalad ah ayaa lagu siiyey biladan markii uu madaxweynaha ahaa, waxba ma uusan qabanin. Trump waxa uu ku faanayay bilihii u dambeeyey in ilaa iyo toddoba dagaal uu xaliyey oo kala duwan: kii Indiya Bakistan, kii Israa'iil iyo Iiraan, kii Armenia iyo Azerbaijan u dhexeeyey, kii Congo iyo Ruwanda u dhexeeyey, midkii Cambodia iyo Thailand u dhexeeyey. Hadda ugu dambeysana waxa uu leeyahay waxaan xaliyey oo heshiis nabad aan kala dhex dhigay dagaalkii ka socday Gaza oo Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey. Marka waxuu leeyahay qof iga mudanba ma jiro, madaxweynaha nabadda ayaan ahay. Aqalka Cad arrintaasi aad ayay ugu ololeynayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xitaa waxaa maanta la arkayey iyadoo AI ah oo isagoo bilada nabadda qoorta u gelinaya Trump inuu soo geliyey. Marka xitaa siyaasiyiinta Israa'iil waa ay u ololeynayeen. Marka ninkii Trump ahaa maanta waa ku dhacday. Guddiga reer Norway ee bilada nabadda ee Nobel Peace Prizeka bixiyana waxa ay biladii siiyeen haweeneydaasi reer Venezuela oo la yidhaahdo Maria Corina Machado. Iyada nafsad ahaanteeda layaab ayay kula noqotay. Barteeda Xna waxay kusoo qortay: "Wax erayaha oo aan ku cabiro arrintan ma jirto." Marka si aadah ayay ula yaabtay in biladaasi ay ku guulaysatay. Haddaba guddiga reer Norway ee bixiya bilada nabadda ee Nobel Peace Prizeka markii ay ku dhawaaqayeen abaalmarintan iyo qofka ay siinayaan waxay yidhaahdeen:
The Nobel Peace Prize for 2025 goes to a brave and committed champion of peace, to a woman who keeps the flame of democracy burning amidst a growing darkness. The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2025 to Maria Corina Machado. She is receiving the Nobel Peace Prize for her tireless work promoting democratic rights for the people of Venezuela and for her struggle to achieve a just and peaceful transition from dictatorship to democracy.
Muddooyinkii u dambeeyey taageerayaashiisa iyo weliba siyaasiyiinta taageersan ay dhahayeen isaga ayaa u qalma, guddiga reer Norway ee bixiya biladda Nobel Peace Prizeka waxay siiyeen siyaasiyad u dhalatay waddanka Venezuela oo magaceeda la yidhaahdo Maria Corina Machado oo 58 jir ah. Haweeneydaas waxay ahayd haweeney doonaysa inay la tartanto madaxweynaha keligii taliga ah ee waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, sanadkii 2024-ka. Kadib markii codad fara badan ay doorashooyinkii isreebreebka heshay ayaa laga hor istaagay oo Maduro uu ka hor istaagay inay tartanto. Sidaasi darteed ayay uga hartay. Laakiin xilligaasi wixii ka dambeeyey taageerayaal fara badan ayaa goobaha ay ka hadlayso isu soo baxyada imaanayay oo taageero u muujinayay. Marka guddiga bixiya biladda nabadda ee Nobel Peace Prizeka waxay yidhaahdeen geesinimada ay muujisay iyo sida dimuqraadiyadda ay ugu dagaalantay ayay ku mutaysatay biladda nabadda ee Nobel Peace Prizeka. Aqalka Cad war yaroo kooban ayay ka soo saareen oo ay leeyihiin guddiga bixiya biladda nabadda ee Nobel Peace Prizeka waxa ay nabad ka doorteen siyaasad. Marka waxay leeyihiin Trump waxaan ogeyn xitaa inuu dhihi jiray Obama si qalad ah ayaa lagu siiyey biladan markii uu madaxweynaha ahaa, waxba ma uusan qabanin. Trump waxa uu ku faanayay bilihii u dambeeyey in ilaa iyo toddoba dagaal uu xaliyey oo kala duwan: kii Indiya Bakistan, kii Israa'iil iyo Iiraan, kii Armenia iyo Azerbaijan u dhexeeyey, kii Congo iyo Ruwanda u dhexeeyey, Midkii Cambodia ee Thailand u dhexeeyey. Hadda ugu dambeysana waxa uu leeyahay waxaan xaliyey oo heshiis nabad aan kala dhex dhigay dagaalkii ka socday Gaza oo Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey. Marka wuxuu leeyahay qof iga mudanba ma jiro, madaxweynaha nabadda ayaan ahay. Aqalka Cad arrintaasi aad ayay ugu ololeynayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xitaa waxaa maanta la arkayey iyadoo AI ah oo isagoo bilada nabadda qoorta u gelinaya Trump inuu soo geliyey. Marka xitaa siyaasiyiinta Israa'iil waa ay u ololeynayeen. Marka ninkii Trump ahaa maanta waa ku dhacday. Guddiga reer Norway ee bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka bixiyana waxa ay biladii siiyeen haweeneydaasi reer Venezuela oo la yidhaahdo Maria Corina Machado. Iyada nafsad ahaanteeda layaab ayay kula noqotay. Barteeda Xna waxay kusoo qortay: "Wax erayaha oo aan ku cabiro arrintan ma jirto." Marka si aadah ayay ula yaabtay in biladaasi ay ku guulaysatay. Haddaba guddiga reer Norway ee bixiya bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka markii ay ku dhawaaqayeen abaalmarintan iyo qofka ay siinayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Stay tuned, waxyaabaha kale ee soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Mahadsan idiin.